Ardayda kuliyadda umulisooyinka ee wax ka barta Maxadka Caafimaadka ee magaalada Burco, islamarkaasina ku jira semisterka shanaad, ayaa waxay xarunta maxadkaasi ee magaalada Burco ay kusoo bandhigeen cunooyinka nafaqada leh ee u wanaagsan hooyada iyo dhallaanka xilliga uurka, korniinka, nuujinta iyo sidoo kaleeto bulshada guud ahaan, ee la isticmaali karo saddexda waqti ee kala ah quraacda, qadada iyo cashada. Ardaydan oo cilmiga nafaqeynta ay barteen u bedelayay mid la arki karo ayaa halkaasi ugu soo bandhigay xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay, waxaana ka mid ahaa bandhigii ay sameeyeen ardaydani.
Guud ahaan haddaynu isla yar eegno, marka ugu horeysa cunta maxay tahay? Cuntadu waa wax kastoo la cuni karo horta, taasoo inaga caawinaysa inaynu korriin samayno, jidhkeennu uu soo kabto, sidoo kalena jidhkeennu uu maintain gareeyo ama uu joogteeyo waxyaabihii ka dhex soconayay. Secondly, cuntadii waynu kala saarsaarnaa markaa, maxay u kala baxaysaabaa muhiima, maxay kala tahay? Horta waxaa jira in ka badan 40 nooc oo cunto ayaa jira ama loo kala saaraa, loo kala ablaableeya, laakiin waxa ugu waaweyn waa toddobada qaybood. Toddobadaas oo ah ka ugu horreeya inay tahay carbohydrates. Cuntooyinka laga helo waxaa ka mid ah sida bariiskii oo kale, baastadii, fruitiskii iyo vegetableskii. Proteinsku waxa weeyaan waxaynu ka helaynaa hilibyadii kala duwanaa nooc kasta ay yihiin, beedka baynu ka helaynaa iyo dairy productskii, yacni waxaynu ka helaynaa waxyaabihii subaga lahaa. Waxaa kaloo jira iyaguna oo type-abka cuntada ka mid ah ama nutrientska qaybahoodii, vitaminiskii, mineralskii ama macdanihii iyo fitaminadii, waxyaabihii dietary fiberka ahaa ama cunto wadanidii baa ka mid ah, iyo biyihii iyaguna meesha ku jira. Hooyadu marka ay uurka leedahay haddaba cuntada u fiican waa maxay? Leanno waxaan nahay umulisooyin mostly ama inta ugu badan waxaan ku taxalluqnaa ama xidhiidhka ugu weyn nagala dhexeeya waxa weeyaan hooyo iyo ilmo yar ay haysato. Nutrientska waxay u baahan tahay intii ay u baahnayd in ka badan bay u baahanaysaa xilliga ay uurka leedahay. Hooyadu waxyaabaha dheeraadka ay u baahanayso xilliga ay uurka leedahay waxaa ka mid ah folate-ka iyo ironta. Yacni iron folate-ka waxa weeyaan kaniin ka samaysan iron oo hooyadu ay u baahanayso xilliga ay uurka leedahay. Sababtuna waxa weeyaan hooyadu marka ay ku jirto waqtiga uurka laba circulation ama laba dhiig wareeg baa jirkeedii ku dhex jira, ilmaheedii iyo keedii. Markaa dhiiggeedii waxaa ku imanaya inaa lagu soo daayo hormoono fara badan, wuxuuna noqonayaa badax oo kala. Kadib hooyadu waxaa laga dareemaya calaamadihii dhiig la'aanta. Vitamin B12 koritaanka ilmaha iyadna ka qayb qaadanaysa iyo fitaminadii kala duwanaa bay hooyadu u baahan tahay.
Tan waxaa ugu horeysa waa timirtii oo mar walba faa'iidooyin caafimaad inoo leh, oo maxay hayday subaxii salaada hore intaanu qofku wax kala cunin ayuu u baahan yahay inuu cuno. Hooyo kasta oo uur leh ama umula iyo qof kasta waxay ka saacidaysaa inuu kor ugu qaado, ugu soo qaado dhiigga. Kani waa boorash, wuxuu ka samaysan yahay, maaha boorashkii dalal kale laga soo dhoofiyey ama lagu soo sameeyey fortification oo waxyaabo kale lagu soo daray, laakiin waa cuntadeennii wadaniga ahayd. Wuxuu ka kooban yahay heedii, galeydii, qamandidii, maxay ahayday, sarreenkii, lowskii, galeydii, waxaasoo dhan buu ka kooban yahay. Soo kale waxaynu haysanaa, maxay ahayday, waa laxoox, laakiin maaha laxooxdii daqiiqda ahayd aynu gurigeena ku duwanaynay. Waa laxoox iyadana laga sameeyey cunto wadanadii, hadhuurkii, galeydii oo isku jira laga sameeyey. Kan waa quraac uu anfacaya hooyada iyo ilmihiiba, waayo wax seefa hooyadu ay gacanteeda ku samaysay, meel kale aan la keenin, waxyaabo kalena aanay kusoo dhecdhinin, laakiin sida ugu quruxda badnayd ay hooyada ugu diyaarinayso. Kan isaguna waa misir, xilliga quraacdaynu u baahannahay.
Halkan waxaan ku sharaxayaa qadadii. Soorta waxaan ka sameynay waa geleydii oo tuman, halkanna khudrad aan suqaar ahaan ugu sameynay weyn. Taas waa soortii. Tani waa calooshii oo khudradii ku dhex jirto, dusha salad baan kaga daadinay iyo basal. Kani waa bariiskii caddaa oo subagii iyo waxaan ku daranay geedo. Halkan waxaa ku jira kalluunkii, hilibkii caanaha lahaa. Yacni haddii aad biyo kale weydid, caanaha waad ku karsan kartaa. Sharaabadan haddaan u yimaado, kaas wuxuu ka samaysan yahay baytaraaf. Baytaraafku faa'iidada ugu badan ee laga helo horta wuxuu ka hortagaa dhiig yarida hooyada, uur kalena aad buu ugu fiican yahay. Tani waa fakaadhadii oon ku darnay caano iyo muus. Halkana waxaa ku jira xabxabkii, tufaaxii iyo cinabkii.
Waxaan doonayaa inaan wixii aan cashada ugu talagalnay aan soo bandhigno oo ah cuntadeenii wadaniga ahayd. Waxaan uga horeysiinaynaa kan oo ah garowgii amaba haruurkii. Tan waxa weeyaan faracadii iyo digirtii oo isku jira. Tan waa digir iyo bariis isku jira. Tan waxa weeyaan qamandigii. Kuwan waa caanihii geela. Dhammaantood waa cuntadeenii wadaniga ahayd. Waxaan u doorbidnay, maadaamaan nahay dad wadankoodii jooga, inaan cuntadii wadankeena kasoo baxaysay ugu horeyn aan horumarino. Sidoo kale ay inooga faa'iido badan yihiin dhammaan markaa loo eego cuntooyinka kale oo dhan.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadashay maamulaha Maxadka Caafimaadka ee magaalada Burco, Marwe Faadimo Cusmaan Axmed, iyo sidoo kaleeto macalimad Marwe Faadimo Maxamed Axmed oo ah macalimada bartay nafaqeynta.
Hablahani bartay cilmiga umulisooyinka.
Groupkii toddobaad ee noocooda ah ee umulisada halkan soo gala, aad baan ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee qiimaha leh ay usoo diyaariyeen bandhigan ama cuntooyinkan dee lasoo bandhigay ee la doonayo bulshada in la baro. Cuntooyinka ay soo bandhigeen dhammaantoodba waa cuntooyinka local baled ama waa cuntooyinka gaarka ah ee dadkeenu cunaan. Cuntooyinka diirkale wax badan bay taraan. Waa cuntooyinka waxaa ku jira maadooyin lafta iyo muruqaba dhisa. Waa cuntooyin qayb ka qaata inaan qofka calooshiisu istaagin oo calool istaagga ayay dawo ka yihiin. Hablaha waan u mahad celinaya runtii, umulisooyinka mahad aan la soo jeedin karayn ama la koobi karayn baan u jeedinayaa, siday isu daaliyeen, qarashka ka baxay, siday u kariyeen, siday u diyaariyeen, maasha Allah.
Caafimaadka wuxuu ka soo bilaabmaa, sidii habluhuba ay sharaxayeen, ilmaha yari marka uu uurka hooyadii galo. Uurka hooyadii hadduu ilmuhu uu nafaqa darro ay ku dhacdo oo isagoo ama hooyadii nafaqa daran tahay uu calooshii hooyadii galo, wuxuu dhalanayaa isagoo nafaqa daran oo maskaxiyan iyo jidh ahaanba daciifa. Marka uu dhasho, haddaanu si fiican u korin oo caafimaad iyo naaskii hooyadii iyo cunooyin loogu talagalay aanu helin, isagana waa mar walba mental iyo physical, yacni jidh ahaan iyo maskax ahaanba waa daciif. Cunooyinkii wadaniga ahaa ee ay ka mid yihiin hadhuurkaasu, ee uu ka mid yahay gidirtu, ay ka mid tahay galleydu, uu ka mid yahay sarreenku, ay ka mid yihiin caanaha dabiiciga, ay ka mid yihiin qudraduhu, waa laga tegi. Ha lagu soo noqdo oo qudradeenna, cunadeenna iyo qudradeenna iyo caanaha xoolaha carruurta ha lagu soo celiyo. Waxaanu idinku aan ugu hambalyanaya horta hablahan, maasha Allah, soo diyaariyay maanta programkan ee wixii ay barteen u rogay, yacni practical u rogay, ee soo bandhigay, ee la tegaya guryahoodii, ee bulshada tusaya.
Waa Khaalid Bakayle, wararka MMTV, Burco.